Barnaamijka Cunto Macaan. Cunto Macaan. Doorashada hababka iyo xeeladaha diyaarinta cuntada wanaagsani waa ikhtiyaarka iyo doonista cid walba, balse barashada iyo qaababka diyaarinta cunto macaan caafimaad leh xasuusna kugu reebtaahi waa mid lagu kala duwan yahay. Taasina waa sababta aan u doonayno inaan kaa caawinno sidaad kor ugu qaadi lahayd una hormarin lahayd himilooyinkaada barashada cunno karinta. Barnaamijka Cunto Macaan kala soco Astaan TV habeen kasta oo Axada 7da fiidnimo.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Cunto Macaan, toddobaadkii mar aad ka daawataan Astaan TV. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo ah Nasra Abtidoon. Maanta casharkeena wuxuu ku saabsan yahay, hadduu Ilaahay idmo, donut ayaan sameysan doonaa insha Allah. Donut waa nooc kamid ah macaajinaadka ama macmacaanka lagu casriyeysto, wuxuuna ka kooban yahay waxyaabahan meesha iigu diyaarsan. Number one, waxaa ii yaalo meeshaan nus koob biyo ah. Waxaa kaloo ii yaalo nus koob caane aan soo qasay. Waxaa kaloo ii yaalo sonkor. Waxaa kaloo ii yaalo hal xabo oo ukun ah. Intan waxaa iigu jiro leebito ama faxiso ama khamiiriso, qof walba sida u yaqaano. Intan waxaa ku jiro subag. Subag haddaad subaga heli karin, waxaa isticmaaleysaa saliid. Weelkan waxaa ku jira isagana bur. Intan cusbo ayaa noogu jirta. Qiyaasta aan isticmaaleynana burka waa 3 koob oo bur ah. Koobka aan ku cabirana waa koobkan oo shaaxa oo gur walba yaalo. Qiyaas oo fahmi kartiin aan rajeyna inuu yahay 3 koob oo bur ah waaye. Biyaha aan haysto waa nus koob biyo ah. Caanaha ah iyagana isticmaalaya waa nus koob caane ah. Waxaa kaloo isticmaalaya 3 qaado oo sonkor ah. Qaadada aan ku cabirana waa qaadada lagu cuno cuntada. Hal qaado oo fixiso ah ama leebita ah iyo 3 qaado oo subag ah. Waxaa same ah oo isla eg qiyaasta subaga iyo sonkorta. Ukuntana waa hal xabo. Okay, number one, waxaan isku soo dardarsanaynaa waxyaabaha oo qoyaanka ah. Ukunta ayaan ka bilaabi doonaa insha Allah. Kan zoom kusoo dhigaa. Waxaan kusoo darayaa ukunta 3 qaado oo sonkor ah. 1, 2, 3. Waxaa kaloo kusoo darayaa leebitada hore iigu qiyaasneed, waa hal qaado oo buuxdo, hal qaado oo leebita ah. Subaga gadaal ayaan uga darsanaynaa insha Allah. Marka hore waxaa isku qasayaa saddexdan. Waxaa kusoo daraynaa caanihii. Okay, hadda waxaa ku darsanaynaa biyihii. Subaga ugu dambeyn ayaa lagu soo darayaa insha Allah. Intaan ayaa isdhex gelinaynaa. Waxaa naga dhiman oo kusii qasi lahayn cusbadii. Cusbada qaadada yar ayaan ku darsanaynaa, hal xabo, hal qaado oo buuxdo. Waxaa la rabaa inay intaan si fiican isku dhex galaan oo isku milmaan, sokorta ee dhalaasho dhammaantood. Kadib waxaan u adeegsan doonaa gacanta, sababtoo ah burka laguma qasi karo bahalkan. Gacmaha soo nadiifso, kadibna burka kusoo shubo insha Allah. Gacanta ayuu u baahan yahay si xoog leh inaa ugu qastid burka. Burka ayaan kusoo dardarsanayaa si tartiib tartiib ah. Kadibna hal mar ayaan isku qasin doonaa dhammaantiis insha Allah. Waa easy, casriye aada u fudud waaye oo wax dhib ah aan laga mareynin. Tartiib ayaad gacanta isugu dhexgelinaysaa. Daawadayaal, markaa cabaar isku soo qasay burkii iyo waxyaabihii kale oo marka hore aan kusoo daray, hadda ayaan u baahanaa subaga oo kor uga qasi doonaa. 3 qaado oo subag ah ama saliid ah, hadba midkii gurigaaga yaalo oo aad haysata ayaad isticmaali kartaa, laakiin waxaa aada ugu fiican in subaga aad ku darsatid, sababta subaga aada caraf ayuu u yeelayaa iyo dhadhan macaan insha Allah. Haddana subaga ayaan si fiican ugu qasi doonaa. Markaa si fiican u qasno kadib waa arki doontiin sida uu kusoo baxo insha Allah. Daawadayaal, waa ujeediin markii aan cabaar soo qasnay sidaan ayuu kusoo baxay.
Xoogaa yar waxaa moodaa inuu jilcan yahay, laakiin jileeca waa loogu talagalay inuu burka. Waxaa fiican marka hore intuu ka adkaan lahaa inuu kuu jilcanaado. Inuu jilcan yahayna waxaa laga garanaa marka asaas gacanta ku dhahdid uu kugu dhegdhegayo sida xanjo oo kaleeto. Markaa si fiican isku dhexgelisid uu kuu qasmo kadib, bur yar ayaad soo qaadanaysaa, kor ayaad uga dadaadinaysaa si yacni uusan weelkan ugu dhegin, gacantaadana ugu dhegin marka aa qasaysid. Hadda gabagabeyn oo maraya qasitaanka, cabaar dhanaa soo qasaya. Waa ujeediin muuqaalkiisa aada u qurux badan yahay. Burka markuu isdhex galo waxaa ka dareemaysaa isha siduu ka yahay muuqaal ahaantiisa. Maasha Allah, sidaana laga rabaa inuu yacni asaga dhan liisho u noqdo, uu isdhex galo. Waxaan dabooleynaa ilaa nus saac ama 30 daqiiqo. 30 daqiiqo kadib markuu soo fuuro ama noo soo qamiiro, waan isku soo laabanaynaa insha Allah. Markaas kadib waa fidinaynaa, kadibna waa duubi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Daawadayaal, sidaan ayuu kusoo baxay burkii markaan 30 daqiiqo kadib kusoo laabanay. Hadda waxaa sameyneynaa qamiirka ayaan wax yar ku celineynaa si uu u damo. Kadib laba qeyb ayaan u kala qaybinayaa, laba qeyb ayaan u kala fidinaa insha Allah. Hal mar ma wada fidin, ma wada fidsamaayo, wuu badan yahay. So waxaa sameynayaa laba jab ayaan u kala qaybinayaa, kadib ayaan fidsanaynaa insha Allah. Okay, hadda waan fidinaynaa. Burna waa qasab inaa mar walba marisid meesha aad ku fidinaysid si uusan kaaga dhegdhegin. Daawadayaal, sidaan ayaan usoo fidinay. Aadna inaa khafiif uga dhigtid ma aha, inaa aada butac uga dhigtidna ma aha burka ama culeys uu noqdo. Sidaan waa ujeediin, dhexdhexaad ayaan ka dhigay. Sida caadiga oo la wada yaqaanaba, donutska waxaa loogu talagalay inuu noqdo bur wareegsan oo dhexdana ka duleelo. Bahalkana loogu talagalay in lagu jaro, geedkan ayaa loogu talagalay in lagu jaro. Waa idin tusaya qaabka ugu jaraayo. Sidaas ayaa ugu adkeynaysaa tartiib, kadibna isagaa kuusoo go-aayo isagoo dhexdiina kaaga duleelo oo sidii loogu talagalay ah. Sidaas ayaa la rabaa inuu kusoo baxo. Okay, waxaan rabaa asxaabta ama dadka aanan heli karin bahalkan, suuqa meelaha qaar laga helaa, meelaha qaarna lagama helo. Qofka aanan heli karin waxaan rabaa inaan u fududeeyo oo isagoo gurigiisa joogo oo bahalkan uusan isdhihin la-aantiisa ma sameysan kartid. Galaas ayaa soo qaadaysaa, waad ku wareejinaysaa burka. Kadib waxaad isticmaaleysaa furkan oo lagu keeno biyaha laga cabo caagadaha muyeesaxada ayaad dhexda haddana uga duleelinaysaa. Okay, waxaa filaya inaa aada ii fahanteen. Wax farqi oo saas usii weyn uma dhexeeyo. Xoogaa yar waxaa balac leh midkan oo ujeediin. Muhiimad waxaa waaye donutka inuu qaabkan kusoo baxo ama designkan. Insha Allah waxaa rajeynaya inaa wada fahanteen. Galaaska hadda idinka tusaale ahaan idinku tusaayay, ani waxaa isticmaalayaa bahalkan oo ku wada dhameynaya dhammaantiis ayaan kusoo jarjaraya insha Allah. Burka qaybtan kuusoo harto haddana waxaa sameynaysaa isaga dhan waa isku soo duuduubeysaa, sababtoo ah naqshad qurux badan kama soo bixi karto. Waa wixii geesaha kasoo harharay. Waa fidinaysaa sida hadeertaan oo kaleeto, kadibna sidaa hadda usoo jarjaray ayaa usoo jaraysaa. Iskama khasaarinaysid, burkan waa bur nadiif ah, uma baahnid inaad tuurtid. Sidoo kale ayaan usoo jarjaraya, qaabkan ayaan usoo diyaarinaya dhammaantiis. Markii sidaan kusoo dhameeyo waxaan dhigayaa 10 daqiiqo ayaan daboolayaa. 10 daqiiqo kadibna waa dubeynaa insha Allah. Saliidaa lagu dubi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Daawadayaal, waa kanaa 10 daqiiqo markii aan jarjarnay kadib 10 daqiiqo ayuu daboolnaa. Waan sugayna inta xoogaa yar kasoo kacayo suu noogu noqdo donut qurux badan. Hadda saliidiyaa dabka inoo saaran, way inoo kululaatay xoogaa. Xabad xabad ayaan ugu rideynaa si uu noogu dubmo. Bismillaah. Saliidda aada umaanan kululeynin, sababtoo ah haddaan aada u kululeeyo burka isagoo dhexda ceeriinka ah ayuu hore ka gaduudanayaa. Mana loo baahno isagoo dhexda ceeriinka inuu kaa gaduuto. Waxaa loo baahan yahay dhexdana inuu ka bislaado, korna uu ka gaduuto. That's why aan saliidda aada ugu kululeyn waaye. Inaa fahanteena rajeynaa. Si tartiiba isagaa kugu gaduudanaya, kadibna waa gadgadinaysaa. Qaybta hoose marka uu kasoo gaduuto Waa gadinaysaa, haddana qeybta kore ayuu ka gaduudinaya, kadibna diyaar ayuu ku yahay, wax kale oo u dhiman ma laha. Daawadayaal, waa ujeediin, qeybtii hadda labaad ayaan sharxeynaa oo chocolate-ka. Chocolate-ka aan isticmaalayo waa kana, chocolate-ka syrupka ama dareeraha ah waayo oo supermarketyada lagu iibiyo. Sidaan ayaa usoo dhexgelinaysaa donutka, kadibna saxankii ayaad saaranaysaa ugu talagashay. Haddaa rabtid decoration yar ayaad u sameyn kartaa oo nacnaca lagu qurxiyo keega iyo waxyaabahaas ayaad kusoo qurxinaysaa. Haddaa rabtidna waad ka dhaafaysaa, hadba sida dooqaaga ayaad u sameysanaysaa. Xabadkii labaad idin tusayaa. Easy waa, aada u fudud yahay qaabka chocolate-ka. Sidaas ayaa u warwareejinay. Markuu si fiican u wada gaaro, hal dhinac kaliya ayaa waaye, si uu ugu qurux badnaado, qeybta hoosena gaduud uga soo muuqdo, qeybta kalena chocolate u noqdo. Labada dhinac ma laga marinaayo chocolate-ka, qeybna suu gaduud kugu noqdo, qeybna kugu noqdo chocolate ayaad sidan ayaa sameyneysaa. Kadibna nacnac ayaa dusha uga sharxanaysaa. Dhammaantiis sidan ayaan kusii wada dhameynayaa. Ma rabi inuu videoga inugu sii dheeraado. Insha Allah isku soo noqod wanaagsan. Daawadayaal, cashirkeeni maanta intaan ayuu noogu soo gabagaboobay. Qaabkan quruxda badan ayuuna kusoo baxay donutkii markii aan soo diyaariyey. Kii chocolate-ka aan kusoo sharxay ama ku decoration gareeyey oo nacnaca yar aan dusha uga shubay isagana waa kana. Kii sokorta isagana waa kana. Midkan waxaan ugu talagalay inuu sidaan u cadcadaado oo yacni wax aan ku dara malaha, sida aan usoo duubo waaye. Dabcan markii sidaan saddexdooda miiska loogu diyaariyo aad ay u qurux badan yihiin. Waxaan rajeynayaa martida loo diyaariyo inay indhaha ka maqsuudayaan iyagoo afka la gaarin. Waxaa kaloo rajeynaya insha Allah inaad ka faa'iideysan doontaan. Waa casriye aada u fudud, qofka ehelkaaga ama qaraabadaada ama saaxiibadaada aa ku casuumi kartid, galabkii kafee aa ugu sameyn kartid. Easy way-na waa aad u fudud yaa ujeedeen, waqti yar uu naga qaatay, waqti badan uma baahno insha Allah. Waxaan rajeynaya inaa aada uga faa'iideysan doontaan oo ka wada hesheen dhammaantiin. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Barnaamijka Cunto Macaan. Cunto Macaan. Doorashada hababka iyo xeeladaha diyaarinta cuntada wanaagsani waa ikhtiyaarka iyo doonista cid walba, balse barashada iyo qaababka diyaarinta cunto macaan caafimaad leh xasuusna kugu reebtaahi waa mid lagu kala duwan yahay. Taasina waa sababta aan u doonayno inaan kaa caawinno sidaad kor ugu qaadi lahayd una hormarin lahayd himilooyinkaada barashada cunno karinta. Barnaamijka Cunto Macaan kala soco Astaan TV habeen kasta oo Axada 7da fiidnimo.